Dabaal ayay kaga baxeen dalkooda labadan gabdhood ee walaalaha ah. Dal kale oo Yurub ku yaala ayayna dabaal ku tageen, iyagoona ka cabsi qabay in lagu dilo kuna geeriyoodaan dagaalka ilaa iyo hadda ka socda dalkooda. Laakiin sidee? Sheekada labadan gabdhood iyo qisadooda gaarka ahba waa mid runtii marna farxad marna murug ah. Intii ay ku guda jireen safarkoodana waxay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan, dagaalo sukeeyo oo dalkooda ka dhacay awgood. Labadan gabdhood waa walaalo, waxaana lagu kala magacaabaa Yusra Mardini iyo Saara, waxayna ku soo barbaareen magaalo u dhow magaalada Dimishiq ee dalka Siiriya. Mid ka mid a gabdhahan, khaasatan tan Yusra, dabaasha ayay ku ficneed. Dhanka dabaashana sheeko kale oo cajiib ah ayaan kaaga hayaa gabadhan, balse qaybta dambe ayaan keligeed kugu sheegayaa. Waxa ku qasbay in dalkooda ay ka cararaan labadan gabdhood iyagoo gaadiid iyo diyaaradba aanan haysan waa cabsi ay ka qabeen dagaalada iyo dilalka ka socday dalkooda, ama uu haleelo madfac ama xabad aanan meel ay ka timid la aqoon ay ku dhacdo, sidaasina ay ku geeriyoodaan. Sannaddii 2015-kii waa sanadka rajabeelka ku riday gabdhahan kana quusteen ku noolaashaha dalka Siiriya, waxaana burbur xooggan uu gaaray gurigii ay ku noolaayeen kuna soo barbaareen. Dhulka ayuuna galay gurigooda. Madaafiic xooggan oo aan la ogeyn meel ay ka timid ayaana ku dhacay gurigooda. Markii arkeen in gurigooda uu burburay, lacagna aysan haysan, dagaalna uu ka socdo dalkooda, ayay labadooduba go'aansadeen inay ka haajiraan dalkii ay ku dhasheen. Laakiin hal waddo oo keliya ayaa u furneed, oo ahayd in ay badda maraan, qof kastana dabaal isku diyaariyo. Dalka Lubnaan ayay gaareen, kadibna waxay kaga sii gudbeen waddanka Turkiga iyagoo daalan, rafaad iyo dhibna ka muuqda. Balse rafaadkaasoo idil waxaa kaga darnaa dhibta ay ka soo carareen ee dalkooda ka jirtay ee dagaalada ah. Hase ahaatee waxay isku sii dayeen inay ka baxaan dalka Turkiga, iskuna dhiibaan dowladda Giriigga, kadibna Yurub inteeda kale ay gaaraan. Yusra Mardini, Saara iyo 18 qof oo kale waxay in muddo ah la daalaadhacayeen sida ay ku heli lahaayeen doon ay kaga tagaan dalka Turkiga kuna gaaraan dalka Giriigga. Iyagoo magangelyo doon ahaa ayaa hal mar waxaa u suurta gashay inay helaan doon. Labadan gabdhood ee walaalaha ah iyo 18 qofood, wadarta guud oo 20 qof ah, 20-koodii waxa ay raaceen doonta. Doontaasina looguma talagelin 6 ilaa iyo 7 qofood wax ka badan, oo waatan sawirkeeda kuu muuqda. Waxaana loogu talagalay 6 ilaa iyo 7 qofood, laakiin culays ka badan inta ay qaadi karto ayay ku raaceen oo 20 qof ah. Culayska ayay ka badiyeen doonta. Markii ay marayaan meel dhexaad ayaana waxaa hallaabay, shaqadiina joojiyey matoorka doonta. Qof walbana wuu naxay, waxayna aamineen inay tahay maalintooda ugu dambaysa ee nolosha, maadaama matoorkii doonta uu hallaabay. Biyo ayaana soo galay doonta, qof kasta iyo dabaal ayayna tagtay sheekada.
On the boat, the motor stopped. I lost everything.
Yusra oo dabaasha ku fiicneed iyo badi dadka doonta saarnaa oo dabaal yaqaanay, ilaa iyo 3 saacadood ayay ku dhex jireen biyaha oo way isbadbaadin iyo nafhurnimo wadeen. 3 saacadood kadib ayaana waxa ay heleen caawinaad, waxaana u yimid koox badbaadiyayaal ah. Ugu dambayntiina waa ay soo badbaadiyeen dhammaan dadkii doonta saarnaa ee badda ku dhex jiray. Intaasi kadib safarkii gabdhahan wuu sii socday, waxayna doonayeen in mar ay tagaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. Safar maalmo iyo bilooyin qaatay kadib waxay lug ku tageen dalkii ay ku hamin jireen oo ah dalka Jarmalka, iyagoona wax diyaarad ah raacin ayayna lugtooda ku tageen dalka Jarmalka. Safar dabaal ka soo bilowday, waalidiintooda iyo sidoo kale gabar ka yareed iyagana way ka soo barakaceen dalka Siiriya, waxayna hadda ku wada nool yihiin magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalka. Labadooda safarkooda in muddo ah ayuu qaatay, laakiin in yar aan dib idin celiyo. Gabadhan Yusra lagu magacaabo waxay 2012-kii matashay dalka Siiriya, iyadoona ka qayb gashay tartanka dabaasha. Sidoo kale waxay ka qayb gashay tartanka Olombikada ee Baraaziil ka dhacay, gaar ahaan magaalada Rio de Janeiro, iyo tartankii Olombikada Ee ka dhacay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan sannadii 2020-kii, iyadoo matalaysay kooxda qaxootiga, gaar ahaan dadka qaxootiga ku gala dalkaasi ee loo yaqaano Rood. Yusra iyo Saara labadooduba waxay qaateen wakhti aada u fog, waxayna sidoo kale ahaayeen laba gabdhood oo nolosha iyo dhibaatada ku haysatay dalkooda ka cararay, maciin bidayna dal aysan aqoon. Dalka Jarmalka ayayna magangelye ahaan u tageen, halkaas ayayna hadda ku nool yihiin. Yusra maadaama ay ahayd gabar dabaasha ku ficneed, tartamada dabaasha ayay ka qayb qaadataa, halka walaasheedna iyaduna ay kula nooshahay dalkaasi gabar ka yar iyo sidoo kale waalidiintoodaba. Muuqaalkii maanta intaan ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta beri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.